Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Facebook iyo YouTube-ka, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waa mar kale iyo walaashiin Suhayba Badqas. Maanta hadduu Eebbe idmo waxaynu ka hadli doonaa barnaamijaynu ugu magac darnay "Isxulashada lamaanaha ee guurka maxaa lagu saleeyaa?" Waa dood dhanka arrimaha bulshada ah oo ay igala qayb galayaan. Waa Sayid Cali Cabdiguuleed, waa dhalinyaro, Muqdisho ayuu joogaa. Naciimo Abiib Cabdulaahi Hargeysa ayay joogtaa, iyo weliba khabiir idinkuma cusbo, hadda ka hor pagekayga waan ku marti qaaday iyo Facebook, YouTube-kaba, waa Jamaaludiin Cowke oo isaga leh Aflax Academy. Sidoo kalena waxa uu qadka kaga jiraa magaalada Gaalkacyo. Dhammaantiin soo dhowaada. Maasha Allah. Su-aasha waxaan ku hormarayaa Sayid Cali. Sayid Cali, waxaan ku weydiinayaa maxaa ka mid ah waxyaabaha lagama maarmaanka ee qofka uu danaynaya ama fiirinayo marka uu raadinayo qof lamaano u noqdo?
Ayadoo aan abaarin, si guud aan u idhaahdo, xulashadu hadday hagaagto waxaa laga yaabaa 90%, 95%, 100% inuu reerkaasi dhisnaado. Dadkuna way ku kala duwan yihiin baa la oran karaa xulashada, oo inkastoo aanan horey wax usoo xulan, laakiin markaan fiirino maaragtay qodobada annagu aan wax ku xulan lahayn, xataa waxaa laga yaabaa seasonka waqtiga inay ku xiran yihiin. Shalay sidaa u fikiraysay maanta inaadan u fikirayn. 4 years markaad, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, markii aad school level ka ahayd ama jaamacadda university level ka ahayd, markii aad dhalinyarada iska ahayd iyo maantaba. Marka xulashada horta inay hagaagta aad bay u habboon tahay. Markay hagaagta kadib reerka wuu dhisnaan karaa.
Ustaadka ayaan hadda weydiinayaa, bal maxaa ka mid ah waxyaabaha lagama maarmaanka ee qofka ka fikero marka uu raadinayo gabar ama wiil?
Walaashay Suhayba, aad baa u mahadsan tahay. Adiga iyo Sayid Cali iyo Naciima iyo dhalinyarada dhammaan waa salaamaya iyo intana daawanaysa. Runtii qodobka guurdoonka marka la fiiriyo waa qodob yacni aad u ballaaran marka laga hadlayo cilmiga qoyska, maxaa yeelay waa bilowga nolosha qoyska meesha ka bilaabato. Haddaad fiiriso system kasta meesha wax ka bilowdaan oo waxa ugu adag oo culays badan la saaro. Hadda haddii la dhisayo building weyn la dhisaayo, marka hore o dhan waxaa laga fikerayaa ground floorka iyo kan ka hooseeyo oo maaragtay groundingka dhulka lagu la dhigayo ayaa laga fikerayaa iyo awooddiisa iyo maaragtay. Marka aasaasku sidaasoo kale ayuu u dhib badan yahay. Walidalik maanta dhalinta joogta iyo dhalintii hore way kala duwan yihiin. Dhalinta maanta joogta waxyaala aan realistic ahayn oo aan waaqici ahayn ayay ku dhisaan nolosha qoyska. Tusaale haddaan soo qaato, waxyaalo wuxuu qoyskii oo ah wax weyn oo dadkoo dhan u haystaan inuu yahay tiir dhan oo bulsheed oo unuga bulshada ugu muhiimsan ayay markay xulanayaan waxay ka fekerayaan masaalix kooban iyo waxyaalo maalmo lagu gudbayo. Gabadha waxay ka fekertahay oo kale inay tiraahdo, "Anigu waxaan rabaa nin dhaqaale haysta." Waxay ignore garaynaysaa waxyaalo badan oo ay ahayd inaysan ignore garayn oo muhiim u ah nolosheeda iyo qofkaa nolosha ay la wadaagayso. Sidoo kale wiilkii wuxuu ku mashquulaya waxyaalo kale, gabadhu inay saa u qurxoon tahay, inay kan tahay, inay keer tahay, waxyaalahaasoo dhanna ma sii soconayaan. Waxaa jirta daraasad laga qoray 3da sano ugu horeeya oo qoysaska laga qoray. 3da sano ugu horeysa waa 3da sano ugu furiinka badan. 3da sano ugu furiinka badan maxay u noqotay? Markaase waxaa la yidhi boqolkiiba sanadka koowaad waxaa isfura 25, sanadka labaad waxaa isfura 12, sanadka ku xiga waxaa isfura 6%. Marka 3da sano hore way ugu badatay furiinka qoyska. Waxaa la ogaaday mushkiladdu waxay ka jirtaa bilowgii qoysku ku bilowday iyo noloshiisay ku bilaabatay ayaa problem ka jira. Marka haddii aasaaska wax xumaadaan, marka wax dhismaayaan hadhow gadaal buu ka dumayaa gurigii isagoo kala barmaraya ama meel meeshii ugu dambaysa maraya. Sidaa darteed waa qodob aad muhiim u ah inaan baranno dhalinta la baro. Maanta waxay isku doortaan waxyaala aan waaqic ahayn. Waxay ahayd inay isku doortaan qofka shakhsiyaddiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa iyo diintiisa, inuu intaa fiiriyo. Intaa maanta lama fiiriyo. Waxyaalo kale oo indhasarcaada ayaa maanta ku wareegsan oo ay dhalinteennu ka hadlayaan. Marka anuu saasaan u arkaa.
Sayid Cali, maxaa kaaga
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Horta dhaliilahaas waxbaa ka jira, maxaa yeelay haddii iyadoo isdifaacna iyadoon ahayn, haddii la dhaho runtaa loo abaaro, wax badanaa ka jira. Waayo qofku markuu dhalinyaro yahay waxaa laga yaabaa inuu dhaldhalaalka raaco ama idhaahdo ragga, taa bedelkeeda haweenka oo kaleeto inay Door bidaan ayadana dee waxyaabaha ragga ay ku doortaan ay kamid tahay lacagta. Marka si guud waxay u baahan tahay arrintaas in si toosa loo fahmo oo dhalinyaradu ay fahmaan, iyadii oo halkii qofka dhalinyarada ah wax temporary ah mise maalmo qura socon doonaa intuu awood saari lahaa, waxaa habboon inuu waxa qadiimiga ama shayga, maxaa la dhahaa, si raasmaalka dambe leh inuu uu ka fikiro, oo ay kamid tahay diinta, oo ay kamid tahay dadnimada, oo ay kamid tahay dhaqanka wanaagsan. Dee berigii hore, moogtahay, gabadha xataa waxaa lagu dooran jiray reerka iyo dee deegaanka ay kasoo jeedo, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inay taas bedelkeeda ay tahay. Horta kulli Muqdisho anigu joogaa, Muqdishona ma arkin wax isku dooranaya arrin noocaas oo kaleeta ah. Dadku waa wada ree Muqdisho. Dhalinyarada oo kale markaad baarto, waxay u badan yihiin qof ku dhahaaye way nuureysaa iyo qoftan waa ka helay iyo waa update iyo wax sheeko noocaasa. Laakiin waagi horete waxaa la dhihi jiray noloshii miyiga, anu miyigana aad wax uga fahamsanahay, noloshii miyiga oo kale marka laga hadlo, de gabar ad adag oo hal adayg leh oo yacni gabar ad adag oo nolosha wax berigii hore dee maogtahay ninka ragga iyo haweeneydu isku mid maahayno. Gabadhu inay ad adag tahay, reerkeeda ka adag tahay, laakiin wixii o dhan hadda waa isbedbedeleenoo inay inantu smart tahay bay maraysaa xaaladii. Marka qodobada hadda lagu doorto, waxaan oran karaa qodobada hadda lagu doorto waa qodobo lagu wada base gareeyey nolosha hadda iyo maanta ah, waana kuwa keenaya haddiiba inuu burburku inuu dhaco, maadaama dhalaalkii markii haddiiba la waayay.
Ustaad Jamaaludiin, waxaad carabaabtay in daraasad la sameeyey ay mataqaanaa 3da sano ee ugu horeyso guurka uu fashilmo, guurka badankood uu fashilmo. Waxaadna ku salaysa marka hore isxulashada laftirkeedaba in ay ka jirtay dhib dhankaasayta uu ka jiray. Marka aad fiiriso waalidka marka ay isku xulayaan carruurta inay isguursadaan ama gabadhoodii wiilkooda ay mataqaanaa isku guriyaan, waagii hore sidaas ayaa dhici jirta. Hadda laftirkeeda waxaa dhici karta qoysaska qaar inay sidaa ay sameeyaan. Ma is leedahay marka waagaas iyo hadda waxaa u dhexeeya dhanka furitaanka farqi?
Walaashay, waa mahadsan tahay. Farqi weyn baa u dhexeeya, inkastoo waddankeenna statistic runa ma jiro oo furiinku wuxuu ka dhacaa guryaha oo maxkamado kama dhaco, guurkuna wuxuu ka dhacaa meelo sidaasoo kale recorded aan ahayn. Marka statisticna ma jiro oo yani cid report garaysay, cid research garaysay ma jirto. Annaga mar baan research garaynay, waxaan aad buu cadadkiisa u badnaa, boqolaal qoys baan wareysanay, ilaa 29% ayaa divorced ahayd markaan dadkii aan la kulannay. Laakiin waxay u baahan tahay in intaa ka badan dadaal badan iyo dhaqaale la geliyo oo la baaro oo xog badan laga ururiyo. Dhinaca familiga affairskana Soomaaliya iyo waddamadan Geeska Afrika culays badan ma saaraan, waad og tahay, survival iyo nolol iska cayrisaa la isaga jira. Statistikadan aan hadda ka sheekeynaynay, 3da sano hore furiinka waxaa ka badiya oo ugu badan keena waxa weeye waa bilowga hore oo xun. Wax kasta bilowga markay ka xun yihiin dee saameyn bay ku yeelanayaan. Marka
Laakiin ustaad, iyadana dood kalaa jirta soo maaha, oo iyadana oranaysa tusaale ahaan marka labada qof ay israbaan, ay kow isxulanayaan, waxaa dhici karta wiilka inuu iska soo dhigo kii mataqaana ugu wanaagsanaa, gabadhana ay iska dhigta tii ugu wanaagsanayd, oo labadoodaba been ay isku sheegaan. Marka xulashada laftirkeedaba ilaa iyo intee xad ah ayuu qofkan qofka baari karaa horta shaksiga uu sheeganayo inuu yahay?
Walaal, horta qofna xaqiiqadu yahay ma qarin karo. Waddankeennan qof dhuuman kara ma jiro. Haddii gabadha iyo wiilka problem uu jiro oo ma garanaysaa, ii sheeg, markay isxulanayaan waxaa dhacdaa mararka qaarkood mid kasta inuu isoo labisto, hadallo fiicfiican ku hadlo, shakhsiyadiisa uu qariyo, way dhici kartaa. Laakiin shakhsiyaddu ma aha wax qofku iska qarin karo. Haddii guurku degdega ah oo tusaale ahaan caawa intay isbartaan oo 2 asbuuc isku guursadaan, guurkaasoo kale salon marriage aan dhahnaa, saloonka isku guursadeen camal oo yacni waa guur degdega. Laakiin guurka waxaa la rabaa inuu taa ka duwan yahay oo waqti qaato. Waxaa kaloo la rabaa in qofkan markii isaga ay sheeko wadaagaan oo wada hadlaan, wuxuu qof walba xaq u leeyahay kan kale inuu soo baaro. Marka qofna shakhsiyadiisa ma qarin karo. Dadku waa dad qaraabaa, dad ehelo isgaranaya.
Qof walba backgroundigiisu dadkeenu bannaankaasu yaallaa, waa la yaqaanaa wuxuu soo maray iyo wuxuu qarin karo yar yihiin. Laakiin haddaan wakti la gelin, dad lagala tashan, xogtii usan raadin, laakiin lagu mashquulo waxyaalahan dhalaalayo hadda aan ka hadlaynay oo quruxdan kumeelgaarkaa, uu dhaho gabadhan waa dhalaalaysaa, sida uu sheegayo Sayid Cali, uu yidhaa gabadhan waa nuuraysaa, kana yeelaysaa, oo intaa bes uu maaragtay wuxuu ku mashquulay muuqaalka guud buu ku mashquulay, wuxuuna ka mashquulay qalbiga, shakhsiyadda qofkan uu leeyahay, backgroundigiisii, aqoontiisii, diintiisii, waxaasoo dhan waxba lagama oga. Walidaalika marka waxaa imaanaya markii noloshii guurka ay wada bilaabaan oo gurigii isugu tagaan ayaa shakhsiyaddii runtahayd soo baxaysaa, qofkan wuxuu ahaabaa soo baxaya. Marka maxaan u baahannahay? In dhalinteenna ay ogaadaan guurku inuusan deg deg ku soconaynin. Sidoo kale waxaa jira guur la dhaho prepared marriage, oo ah guur la diyaarshay, ama family ha noqoto ama dad ehela ama dad asxaab ama qaraaba ah, wiilkiina wax lagu soo akriyo, gabadhi wax lagu soo akriyo, oo madaxa la isu geliyo. Isagana wuu jiraa oo aad uu Soomaaliya uga jiraa. Waxaa dhacda in mar haddiiba labadan qof ee isguursanaya dad aan ahayn ay ka tashadeen guurkan, waa in dadkan xorriyaddooda la siiyo oo ay labadan qof ay qancaan. Oo xataa hadduu shaksi, muxuu ahaa, right person loo xulay guurka, wuxuu rabaa will powerka qofkan inuu ka yimaado, isaga inuu ka yimaado su isaga u qanco. Laakiin haddii isaga saamayn lagu yeesho, ama cabsigelin ha noqoto ama waalidka awooddan ay isticmaalayaan ha noqoto, saamayn negative walaal guurka ku yeelanaya. Waxaa la rabaa in laga ilaaliyo oo ilmaha aan barno inay iyagu dadka noloshaan leh iyaga ay yihiin, birito noolaan doonaan. Haddii iyaga la dhaafiyo awooddoodana, ceeb badanaa imaanaysa. Waana waxyaalaha ugu badan furiinka keena, guurkan la diyaariyey oo labada qofba loo soo sheekeeyo, madaxa la isu geliyey.